Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Urusha Podcast iyo barnaamijkeenii Maanta iyo Maxaa Cusub. Waxaa barnaamijka caawa noo falanqeyn doona Cabaas Xirsi oo idinkaga dabageyn doona maanta iyo dhacdooyinkii ka dhacay Soomaaliya iyo dhammaanba dunida ee caalamkaba. Cabaas, kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay walaal Liibaan, waa dhowahay, halkaana waa ku dhowahay oka.
Maanta taariikhda waxay ahayd 5-tii bishii January 2026-da. Bal haddaynu eegno dhacdooyinkii dhammaan caalamka ka dhacay, bal hal iyo labo.
Liibaan, waa dhowahay. Dhacdooyin fara badan ayaa ka dhacay. Dhacdooyinkaas oo ah dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyay qaar dhacaya, laakiin hadda aad iyo aad maaragtay warbaahinada adduunka, caalamka iyo wargeysyada, jaraa'idada iyo dhammaan guud ahaan saxaafadda adduunka laga hadlayo. Halkaasi waxaanu booqasho ku tegaynaa, socdaal gaaban ku tegaynaa waddanka Venezuela, madaxweynihiisa Nicolas Maduro oo maalmo ka hor laga qabtay caasimadda waddanka Venezuela, Caracas, xilli habeena isagoo gurigiisa jooga, oo xataa la yiri wuxuu joogay qolkiisa jiifka. Madaxweynihii markaba ayaa la saaray, waxaa laga dejiyey gobolka Florida, stateka Florida, kadibna magaalada New York ayaa la geeyey. Waxaa la marsiinayay wadooyinka iyo goobaha magaalada, maarata townka magaalada ayaa la marsiinayey, wuu indhaindhaynayey, wuu fiirinayey, kusoo dhow baa layay waddanka Maraykanka ama dalweynaha Maraykanka. Marka waxaa lala isticmaalayay in maarata qalbi dil ama maskax dil baa lagu isticmaalayay oo psychologyga maskaxaana. Madaxweynihii waxaa la leeyahay maxkamad ayaa la saarayaa oo dalka Maraykanka ah ayaa la saarayaa. Maanta ayaa qorshe u ahaa, ilaa berri adugu ama 5-ta bisha ilaa 6-da bisha ayaa la saarayaa baa la yidhi. Laakiin waxaa aad iyo aad laisku haya, waxa la leeyahay madaxweynuhu, su-aalaha la isweydiinaya saxaafadda ama warbaahinta adduunka isweydiinaysa waxa weeye, madaxweynuhu ma helayaa ama ma haystaa qareen ama lawyer difaaca eedaha lagu soo eedeynaya ka difaaca? Waxaa lagu soo eedeynaya madaxweynuhu inuu ka ganacsado daroogada oo dalkiisa laga soo saarayo Venezuela, daroogadaasoo marka la keenayo ugu dambeyn dalka Maraykanka la siinayo dhalinyarada iyo ubadka dalweynaha Maraykanka, youthka loo yaqaano. Marka waxaa la leeyahay madaxweyne lagu eedeynayaa ama Trump uu ku eedeynaya madaxweyne Trump inuu dhalinyaradii Maraykanka uu samaynayo, dhalinyaradii Maraykanka uu drugs siinayo, oo dhalinyaradii Maraykanka aafo ku noqday ninkan Maduro. Daroogadii laftigeedana dhalinyaro fara badan oo Maraykana ay u dhinteen ama u sarqaabeen. Marka xaaladdu aad iyo aad bay kulushahay. Marka laakiin waxaa la leeyahay ma helayaa lawyer ama qareen ka difaaca eedaha lagu soo eedeynayo oo madaxweynaha la leeyahay uu sameeyey ama uu ka dambeeyey? Marka xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay. Weerarkii madaxweynahaasna wuxuu furay buug cusub oo ah 2026-ka, sanadkii oo saqiira oo aan qaangaarin oo dee aan 10 bixin, 20 bixin, 40 bixin, in arrinkan uu dhacay oo arrin hor leh oo uguba adduunka ama daaqad lagu furay, maaragtay, nidaam la'aan iyo burbura. Awalba adduunka iska tiicay, laakiin haddana 2026-ka nidaam ama humanti la'aan ah ay dhacday, taasoo marka la leeyahay yaa ku xiga madaxweynaha Venezuela, wadankee ku xiga, madaxweynehe ku xiga oo la weeraraya, madaxweynehee laba noqonaya. Madaxweyneyaal fara badan ayaa la rajeynaya baa laleeyahay, Colombia oo kale, Cuba, madaxweynaha wadanka Iran ayaa maaragtay isaga la rajeynaya si la leeyahay oo Maraykanku damacsan yahay. Laakiin waa la arki doonaa maalmaha soo socda sida xaajadu noqoto in madaxweynahan Venezuela sida fudud oo loo soo qabtay 2da saac, 3da saac gaaraysa. Inkastoo laakiin la leeyahay madaxweynaha Venezuela staff waxaa ilaalinaya baa laleeyahay wadanka Cuba ka socday oo ilaalada gaarka madaxweynaha ku jiray. Waxaa la leeyahay ciidan 32 ilaa 40 gaaray oo Cubana ayaa ku dhintaa la leeyahay, taasoo iyaduna noqotay arrin aan fariira abakaaga in madaxweynihii waddankan Nicolas Maduro uu ciidankiisii xataa waddanka ku kalsoonaan waayey, taasoo calaamad su-aal saaraysa awoodda iyo tayada iyo kartida ay leeyihiin ciidamada waddanka Venezuela. Arrinkaas ayaa aad iyo aad hadda dabka saaran adduunka la hadalaya. Halkaasi haddana waxaanu aadaynaa Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la weydiiyey in madaxweyne ku-xigeenkii loo dhaariyey waddanka Venezuela.
Ay hanjabaad ama erayo kulul ay usoo jeedinaysa waddanka Maraykanka oo ay leedahay gumays ma aqbalayna, mana diyaarno manihi, waddankeenuna arrinkaas arrin uu yeelaya maaha. Laakiin madaxweyne Trump wuxuu yidhi arrinkaas wax weyn maaha. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela loo dheereeyey wuxuu leeyahay haddii ay samayn weydo sidii Maraykanku ama anigu aan doonayo, jegada ayaan soo qabanaya. Marka taasoo arrin ah arrin hanjabaad qaawan oo ah ninkii xoog leh ayaa xaaja u taallaa. Marka howlo kaloo fara badan oo ka dhawaajiyay halkaa Greenland laftigeeda inuu maalmaha soo socda uu si awood ku qabsan karo. Denmark laftigeeda waa qaylinaysaa, waa wareyda ayaa jirta. Marka sanadkan waxa leeyahay waa sanad waxa weeye hawshiisa iyo umuuriisa wata.
Aad iyo aad. Halkaas iyo arrimaha iyo mataqaanaa qabashadii lasoo qabtay madaxweynaha Venezuela haddaynu kasoo laabano iyo dhammaan dalalka cabsida ay ku abuurtay, haddana aan nimaano bal arrimaha Africa. Bal Africa bal maxaad nooga haysaa?
Africa, Liibana, waxaa ka cusub madaxweynihii da-da yaraa ee Burkina Faso ee sanadka 2022-ka inqilaabka ku qabsaday wadanka Burkina Faso ayaa inqilaab ku sigtay in wadanka laga wareego, inkastoo laakiin inqilaabka uu dhicisoobay oo iska caabiyey ciidanka wadanka Burkina Faso heegana iyo madaxweynihii iyo shacabkii iyo dhammaan gacmaha haysta. Laakiin madaxweynuhu faraci dil ayuu ku baxsaday. Xaaladuna aad iyo aad bay hadda u cakiran tahay. Saraakiil fara badan ayaa hadda lagu maaragtay lagu daba jiraa oo hadda dowladdu ay doonaysa haddii la yidhahdo inay shaashadaha warbaahinta soo taagto. Xaaladuna aad iyo aad bay u karkarsan tahay. Wadamada saaxilka ee Mali, Niger, Burkina Faso, wadamadaas sanado ka hor ayay isbahaysi samaysteen. Waa wadamada iska kiciyey dalka Faransiiska ama gumeystaha Faransiiska. Marka curasho fara badan ayaa jirta, galgalasho fara badan ayaa jirta, arrimuhu aad bay isugu hursan yihiin. Laakiin maalmaha soo socda wax badan ayaa bannaanka imaanaya. Marka duulaan hoose iyo mid bannaan iyo mid waxa weeye qaawanba waa laisku hayaa. Marka adduunku wuxuu gelayaa baa laga yaaba loo malaynaya baa laleeyahay sanada soo socda inay noqoto xaaladdu shuruucda duurjoogta.
Aad iyo aad. Shuruucda duurjoogta macnaha in nidaam kasta oo sharci ahaa oo adduunka u degsanaa in la baabi'iyo, soo maha?
In la baabi'iyo, nin walba wixii gacantiisa u goyso u goosto, la isku duulo. Madaxweyneyaasha hadda waxaa laleeyahay madaxweyneyaal fara badan oo caalamka ah ayaa miisaaniyad u sameeyaa lagu leeyahay ilaalada in la ilaaliyo madaxweyneyaasha. Ilaaladii hore u ilaalin jiray in ilaalo ka awood badan la sameeyo. Xaaladuna si hore ay ka culus tahay. Sanadka 2026-ka ayay soo dhaweynayaan madaxda laftigooda. Marka waa la isku daba jiraa, Liibano.
Marba haddii madaxweyneyaashii kale ee awoodda badnaa lasoo weerarayo, maxaa u malaynaysaa madaxweynaheena qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo qaban karo? Intee saacadood baa lagu soo qaban karaa bas leedahay?
Wallaahi xaaladda aad iyo aad bay u culus tahay. Madaxweynaha Soomaaliya dee inkastoo madaxweynaha Soomaaliya ka dhashay, laakiin haddana xaaladdu aad hadda madaxweynaha Venezuela waxaa leeyahay gudaha ayaa lagala shaqeeyay dalka Maraykanka. Maraykanka keligiis wax ma qabteen, Maraykanka keligiis wax ma fuliyeen, laakiin gudaha ayuu wada shaqayn ka helay. Hawsha ugu badan 90%-na ciidan ama sirdoon gudaha ah oo Venezuela joogay oo Venezueles ah ayaa hawshan qabtay baa laleeyahay. Marka dee haddii mataqaanaa mahmaha marka waxaa jirta Soomaalida ay tirahdo gudinay geedka waxaa gudinay maada goysa haddaan barkay kugu jirin. Marka dadku hadday isku duuban yihiin meel laga soo gelaya male, laakiin haddii sirdoon iyo howlo badan ay jiraan, daaqadda laga soo daadanaya, cirkana waa laskaga soo daadanaya.
Ka Soomaaliya ka Venezuela waa ka adegya hadalkaagu.
Wallaahi kule dee haddii mataqaanaa isku duubnin la helo, waxaan filayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu maaragtay waddada caydidu maray.
Aad iyo aad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii caawa iyo maxaa cusub intaas ayuu inoogu egyahay oo uu noo soo jeedinaya Cabaas Xirsi. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiisa badan ama barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa anigu waa Liibaan Niniile iyo Cabaas oo idin leh aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa halkan idinkaga reebaya fariin ah haddii aad muuqaalka halkan soo gaadhay inaad noo leegarisid, sidoo kalena YouTube-keena aad silsile baa noo tiraahid. Waa mahadsantihiin.